Munaasabadani oo lagu xusayey 8-da Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka, maanta oo kalena laga xuso caalamka, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo ay ugu horeyso wasiiradda haweenka Galmudug Sahre Maxamed Cali, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda waxaa sidoo kale ka qayb galay haween fara badan, kuwaas oo ku labisnaa calanka Soomaaliya iyo dharka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Intii ay xafladdu socotay waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo baraambur lagu cabirayo muhiimadda maanta oo kale haweenka Soomaaliyeed ay u leedahay. Maymuun Cali Nuur oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Galmudug ayaa ka warantay waxa ay maanta haweenka uga dhigan tahay.
Walaalayaal, maanta waa maalin farxad leh, waa maalin qiimo badan. Inkastoo aan muslim nahay oonan annaga diinta Islaamka dhaafsanayn, haddana waa maalin loo asteeyay haweenka caalamka, Soomaaliya, madow iyo caddaanba. Walaalayaal, kulyoomus ciid aadaa maalin walba annaga ma haysano, maantaan haysana, aan ka faa'iidaysana, aan isku hambalyayno insha Allah. Kuwa maqan iyo kuwa joogaba hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Inaan ka qayb qaato maalintii haweenka oo aan codkayga ka dhiibto fikradayda, Ilaahay idinkiisa waxaan leeyahay Soomaaliya nabad Allah ka dhigo.
Guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Biladiine Cali oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaa farxadii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo munaasabadda ururka haweenka ee dowlad goboleedka Galmudug ee 8-da Maarso. Maantay waa maalin qiimo badan ee bulshada caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug, qiimo ku leh. Sidaa awgeed, annagoo taa ka turjumayna, waxaan maanta u soo bannaan baxnay inaan qiimayno oo qadarinno oo tixgelinno maalinta haweenka Galmudug.
Ugu dambayntii waxaa xafladda soo xirtay wasiiradda haweenka Galmudug Sahre Maxamed Cali Loole.
Waxaan dareemaynaa farxad aad iyo aad iyo aad u weyn annagoo maanta ah ciiddii maalintii haweenka, oo weliba ragga qaar aan nagala soo qaybgelin aan u hayno cadaawad iyo dagaal aan u hayno. Maanta waa maalintii gabdhaha. Qof walba oo Soomaaliya awoodo waa inuu u hambaleeya, waa inuu taageeraa, waa inuu soo dhaweeyaa munaasabadda maanta oo kale. Marka waxaan idinkaga hambaleynayaa dhammaan ururka haweenka adduunka, kuwa Soomaaliyeed, kuwa Galmudug, kuwa gobollada, meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo munaasabadda 8-da Maarso.
Maxamed Siciid Soomaali, TV-ga caalamiga Universal, Gaalkacyo.